Waa hagaag, waxaan soo gaarnay xiisadda qaybtii labaad. Qaybtii hore waxay ahayd fursadaha online-ka iyo waxbarashooyinka iyo shaqooyinka hadda la heli karayo ee bannaan ayaan kaga hadlay. Qaybtan waxaan rabaa inaan u hambalyeeno ardaydii dadaalay ee wiigan levelada waxbarasho ka soo gudbay. Halka ardayda wax ka bartaan waa xaggee? Waa website-keena sahalsoftware.com. Aynu soo qaadana ardayda. Waxaan kaa codsanayaa arday kastoo halkaa sawirkiisa soo saaro inaad hambaliyo maasha Allah ku dhiirigelisid, magaciisana aad soo qortid. Haddaad muuqaalka Facebook ka daawanaysid ama YouTube ka daawanaysid, waa codsi weeyaan. Ardayga nala dhiirigeli insha Allah, magaciisa soo qor. Ardayga ugu horreeya soo qaadanayna waa kuma? Maxamed Cabdi. Waxaan leenahay maasha Allah, hambaliyo, chatkana ku soo qor insha Allah. Magaciisa soo qor, Maxamed Cabdi. Wuxuu dhameeyey maxay? Qaybta labaad ee technical analyst loo yaqaano suuqa forexka, level 2 ayuu dhameeyey. Waana ku yiri suuqa forex waa ilaa 7 level, IT-guna waa ilaa 8, 9, 10 buu sii ordaya. Soo ma jeedid? Laakiin toddoba main IT ah, toddoba main ah. Ardaygan xaguu joogaa? Jabuuti buu joogaa. Hambaliya maasha Allah dheh. Ardayda ku xigta Faadumo Maxamuud ayaa wiigan iyana soo gudubtay. Waxay ka gudbaysaa iyadoo levelka saddexaad qolkaasi bustaha ka qaadatay. Waa intermediate level weeyaan, levelka saddexaad baa loo yaqaanaa. Level 3 waa suuqa forexiska. Waxay joogtaa Hargeysa. Maasha Allah, hambaliya ku dhiirigeli, magaceedana soo qor. Magaceeda please and please ha kala bakhayl. Fadlan magaca ardayga ha igala bakhayl, chatka ku soo qor. Waxaa laga yaabaa inuu Zoomka ku jiro, waxaa laga yaabaa inuu Facebook ka daawanayo, inuu YouTube ka daawanayo. Magaciisa soo qor. Adiga waxba ku yeeli mayso, laakiin isaga shidaal bay u noqonaysaa uu next level ku diyaariyo. Nala dhiirigeli ardayga, magaciisa soo qor insha Allah. Ardayga saddexaad ama ardayga afraad soo qaadan waa Mubaarak Axmed. Mubaarak isna advanced level buu gudbay, waa levelka afraad wey. Isaga iyo ardaydan haddeerto Faaduma isku meel ka gudbaya. Ma Faaduma intermediate wey, isagoo advanced uu ka sarreeya, levelka sare level 4 weeyaan isagoo, laakiin Hargeysa uu jooga isaguna. Maasha Allah, hambali dhaha Mubaarak Axmed. Magaciisa soo qor please, waa codsi weyn. Ardayga ku xiga waa Cawil Axmed. Cawil isna wuxuu gudbay advanced level. Cawil iyo Mubaarak ayaa meel wada maraya. Waxaan filaya wiigga horna meel bay wada marayeen. Maasha Allah, labadan arday tartan adag baaba ka dhexeeyaba. Hambaliya dhe, level 4 bay ka gudbeen. Toddoba level oo waxbarashaa laga rabaa. Ardaygana wuxuu joogaa magaalada Muqdisho. Magaciisa soo qor, Cawil Axmed, ha igala bakhayl magaca. Magaca ha igala bakhayl. Ardayga u dambeeya waa dhanka forexiska markaan ka hadlayo, waa level 8 buu ardaygan bustaha geystay. Waa Amiin Maxamed, Amiin Maxamed ama Maxamed Amiin. Chatka loo soo qoro caawa, chatka caawa isqabso magaciisa, waayo level 8 buu tegey. Qolka nasashada, qolka tujaarta, qolka dreamka riyada lagu rumeeyo ee forexiska, qolka lagu nasto, halkaasuu tegey. Ka caawa isagaa iskale, recordka isagaa iskale. Maasha Allah, hambali dhaha dhanka forex isagaa iskale. Caawa level 8 buu tegey. Caawa level 8 ayuu tegey. Hambali dhaha insha Allah, ducadu raacaya. Amiin, hore u soco insha Allah, guulaysan ayaan kuleeyahay. Qolkaas waxaa ku jira traderska suuqan ka shaqaysta ee professionalka ayaa ku jira qolkaas. Arday kastana halkaas ku riyooda inuu tago. Mar kale Amiin, guulayso. Dhanka IT-ga computer science kan eegayna, Cabdisamed Maxamed baan soo qaadanaa. Cabdisamed wuxuu dhameeyey barnaamijka loo yaqaan Accesska, wuxuu joogaa magaalada Laascaanood. Chatka hambali haysa qabsato, magaciisana shaashadda kusoo qora. Waa barnaamijka afraad wey marka barnaamijyada laga hadlo. Basic waa aniga hadda tirinaya. Windowski buu dhameeyey, Wordki buu dhameeyey, Excel buu dhameeyey, Access buu hadda ka baxa. Magaca Cabdisamed shaashadda kusoo qor please and please, haygala bakhaylna. Cabdisamed Maxamed. Ardayda IT-ga aan soo qaadanayana waa Xamdi Khadar ku xigta. Xamdi Khadar barnaamijka AVC ama AV video editor ayay dhamaysay. Yani waa qayb ka mid ah video editorka weeyaan. Video editorka wuxuu ka mid ah graphic designka, sida sawirada video loo qurxiyo. Laascaanood bay joogtaa. Hambalyada chatkaas qabsata, magaceedana yaa lagala bakhayl, yaa lagala bakhayl. Fadlan waa codsi, magaca Xamdi shaashadan ku arko. Ardayda ku xigta Samsam Cali, iyana waxay dhamaysay barnaamijka loo yaqaan AVS video editor. Kana AVS weeyaan, sidaas waa khalad. AVS video editor yani waa ka mid ka mid a luqadaha la sameeyo lagu isticmaalo graphic designka weeyaan. Aad bay u badan yihiin luqadahaasi. Waxaan umaleynaya shan, lix, toddobo ayaa diyaarsan kala duwan. Photoshopkii oo dhowr nooca diyaarsan, Canvadii baa ku jirta oo diyaarsan, Camtasia diyaarsan ku jirta, Pinnacle Studio ku jira, Filmora ku jira, way fara badan yihiin. Hambal la yidhaahdo, iyana waxay joogtaa Laascaanood bay joogtaa. Ardayga ku xiga Ibrahim Cabdicasiis wuxuu dhameeyey luqadda loo yaqaano PHP. Waa luqad ka mid ah luqadaha back endiga ee codingka weeyaan. Waa back end, qaybta dambe codingka weeyaan. That means ardaygani leveladii buu kasoo bilaabay, basicgii oo dhan buu soo leebsiiyey, qaybihii hardwareka soo leebsiiyey, maasha Allah dhaha. Qaybihii wuxuu soo leebsiiyey accounting software packagekii, qaybihii wuxuu soo leebsiiyey Sii wad WordPresskii, front end, maasha Allah dhah. Ardaygaas iga dhiirigeliya. Ardayga ugu dambeeya soo qaadanaya waa Maxamed Axmed. Ardaygan maxaa lagu xasuustaa? Yaa la socday ardaygan oo magaciisa chatka igu soo qori karo gacan fudud? Maxamed Axmed maxaad ku xasuustaa haddaad Facebook igala socotid, YouTube-ka ama Zoomka ku jirta caawa? Maxamed maxaad ku xasuustiisa ii sheeg. Maxamed wuxuu joogaa magaalada Muqdisho. Record baa u xidhan, recordka u xidhan yaa ii sheegi karaya? Waa maxay recordka u xidhan Maxamed? Yaa la socday Maxamed? Maxamed Axmed recordka u xidhan aan kuu sheego haddaan horey u hayn, haddaba meel ku qoro. Haddaba meel ku qoro Maxamed Axmed recordka u xidhan. Maxamed Axmed maalinku nagu soo biray ilaa iyo haddeerto, sabti kasta oo hambalyo aan xiisadan aan hambalyada ku jirno, sawirkiisa lagama waayo halkaas. Sawirkiisa halkaa lagama waayo. Yacni sabti kasta. Ardayda qaar waxaa laga yaabaa wiigaga qaar in la waayo. Oo tusaale ahaan wiigan Windows buu dhameeyey, wiiga dambe meeshii Word laga reebay muu dhamayn, wiiga ka dambeey Word ka dhameeyey loo hambaliyey, wiiga ka dambeey Excel saas oo kale. Laakiin ninkan waxa weeye hadda HTML buu maraya, soo jeed qaybihii basic computerka uu soo dhameeyey, hardwareki waa soo dhameeyey, account softwareka waa soo dhameeyey, saa ku soco, networki waa soo dhameeyey, graphic design waa soo dhameeyey. Haddana muxuu ku dadaalayay? Sawirkiisa halkan laga waayo. Marka ardayda hadda xilligan tartamaysa waa ardayga rikoorkaas iska wata weeyaan ilaa haddeerto. Hambaladiisa chatka markaa is qabsato, ducada u raaciyo insha Allah. Intaas ayaan rabaa inaan kusoo koobno hambalyada ardayda. Ardayda kale ee ku jirta xiisadda caawana maxaan leeyahay? Dadaalkaasoo kalea laydinka rabaa. Wiig kasta waa in sawirkaaga halkaa laga helaa haddii Ilaahay qadaro. Fadhiga aad kacdaa, haddii cashar kugu adkaaday mar walba na soo qaba, nala soo hadal, diyaar baan kuu nahay. Keligaa baa Zoom lagu geliya haddii wax kugu adkaadaan meel ku qoro. Inta badan casharadu way iska diyaarsan yihiin, waa maqal iyo muuqaal, waa Af Soomaali. Intaasoo jeera marba la update gareeyey oo casharo badan baa la bedelay baa jira la update gareeyey. Hadda aan idila hadlayo course cusub oo React ayaa hadda socda. Course-ka hardware laftigiisa update baa ku socda haddeerto. Marka markasta maxaa loo update garanayaa? In lasii fududeeyo casharadii oo ardaygu uu ku raaxaysto. Marka haddii wax kugu adkaadaan laakiin mar walba na soo qaba insha Allah. Ballankeena waxbaro shaqaysa waarmaysa warkaaro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.